Rabbaa nagu toosiye. Taariikhda la soo maraa tusaale ka qaadato, garaadka miyo aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa.
Nagu toosiye. Anaa gacanteeda isku jira. Waa idin salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin soo dhowaada. Midnimada Gorgaarte ayaa laga hadlayaa maantay. Arrin xasaasiya, kusoo yaaca, kusoo yaaca. Sheergareeya, sheergareeya.
Taariikhda la soo maraa tusaale ka qaadato, garaadka miyo aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Taariikhda la soo maraa tusaale ka qaadato, garaadka miyo aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Kii shalay nagu dhiciyo tabaala la soo mariyo, tagtaa kuma taamine, hadeer mida taagan baa tubtii loo mari lahaa talada uma daynina.
Soo yaaca, soo yaaca, arrin xasaasiya.
Kii shalay nagu dhiciyo tabaala la soo mariyo, tagtaa kuma taamine, hadeer mida taagan baa goobtii loo mari lahaa talada uma daynina. Madhibaan tolmo walaa tagoogi corada bahay, taashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhisay, ubadka tusma looga dhigo, takoor, takoor, takoor waa laga tegay.
Bye bye.
Madhibaan tolmo walaa tagoogi corada bahay, taashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhisay, ubadka tusma looga dhigo, takoor, takoor, takoor waa laga tegay. Gorgato wada tashto, Rabbiga isku toosiyo, iswada taageersanba muddooyin ku taamaye, muddooyin ku taamaye. Gorgato wada tashto, Rabbiga isku toosiyo, iswada taageersanba muddooyin ku taamaye, muddooyin ku taamaye. Ileen waa taran ducee, tafiir aabbo wada dhalo, tiir qudha laga unkee, sidii tasarooda ah, tegaatiisoo baxsha, farxadii ku tanaadaya. Ileen waa taran ducee, tafiir aabbo wada dhalo, tiir qudha laga unkaye, Taalana waan ku dhisay, ubadka tusma looga dhigo. Takoor, takoor, takoor waa la tirtiray.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Share gareeya, ku dhufta share. Arrin xasaasi aan ka hadlayaa maanta. Share gareeya, share gareeya barnaamijka. Waa arrin xasaasiya, arrin ka dhacday Burtinle, tuulada Burtinle oo ku taalo oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Arrin foolxumo ka dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Share gareeya barnaamijka, nacla shaydaan ku yaal. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Intaan wax ma lagu sheegi karo. Share gareeya, share gareeya barnaamijka. Kiciya barnaamijka, kiciya.
Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay.
Ma dhibaan ehelkii baan ahay.
Daafaca dalkaanahay.
Share gareeya, share gareeya barnaamijka.
Daandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaan. Marna dacarayaanahay, cadowdilayaanahay, dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaan. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagna, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagna, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysi diid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysi diid ayaanahay.
Gumaysadiid ayaan ahay.
Dayax soo baxaanahay, kama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Dayax soo baxaanahay, kama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, dhar hortay baanahay, dib u dhigasho ma dhigasho ma aqaan. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, dhar hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaan. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman.
Waa idin Salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin barnaamijka share gareeya intiina meesha ku jirto. Waxaa la yaab leh oo macnaha ilhaane ah inay weli Soomaali ku jirto jaahilnimadii. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo jiilka hadda aan aniga ka mid ahay in ay wax ka qabtaan in naagihii Jamaykaankii la guursado, caddaankii la guursado, waxaan la aqoon sinjigiis iyo farciis la guursado, ee la yidhaahdo nin Maxamed Gorgaarta Hawiye Irir Samaalo ah oo sinjiga Soomaali u dhashay, u dhashay kana dhashay, maantay la yidhaahdo isma geyno. Barnaamijkaas ayaan wadaa maantay. Arrin foolxumo foolxun oo ka dhacday tuulada Burtinle ee ku taalo gobolka Puntland. Share gareeya, naclaa shaydaan ku yaale. Waxaan idiin shidayaa xaqiiqdii iyo caddayntii. Waxaa dhacday gabar Maxamed Gorgaarta, saa u taqaanin Madhibaan, hadba nin walba siduu u yaqaano. Wiil Maxamed Gorgaarta aan dhihi lahay, sorry, oo Maxamed Gorgaarta Hawiye Irire oo aniga ila dhashay oo walaalkay ah ayaa wuxuu guursaday gabar reer Puntland oo MJ. Gabadhii aabaheeda ku daray. Markuu ku daray, dadkii ehelkii ayaa imaaday, waxay dhaheen ilmo Madhibaan uma noqonayno abtiyaal. Wiilkii waa la xogay, waa la shandaday. Ciddii waxay dhaheen, ciddii Maxamed Gorgaarte waxay dhaheen gabadhan haddii reerkooda buuq iyo dagaal ma u baahnin, ha loo celiyo gabadhii. Ciddii baa loo celiyey. Gabadhii waa kasoo tagta. Haddana gabadhi uuray leedahay, aabeed raalli oo ka yahay. Odaygii bay xirxireen, odaygii Majarteen waa la xirxiray, waa la garaacay, waa la jir dilay. Seed u sii kartaa nin Madhibaana? Arrin foolxun ayaa ka jirto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inay ka dhidhiyaan. Soomaaliya waxa dhulkeena u gubtay waa saas, waxa oo u holcaaya waddanka Soomaaliya waa saas. Habargidir waa isgeynaa, Madhibaan isma geyno, waa diiday. Abgaal isma geyno, Madhibaan waa geynaya, waa diiday. Dadka loo yaqaano Habargidir iyo Abgaal waa dad Daame Gorgaarte ah ama Maxamuud Gorgaarte ayaa nahay abtiriskeena. Waxaan la dhalanay Maxamed Gorgaarte. Ma ogashiin Hawiyow, Gorgaarte Hawiye, ma waxaad raalli ka tihiin in la dhaho Maxamed Gorgaarte isma geyno gabadhooda? Teeda kale, macnaha gabdhaha Madhibaan waa la guursadaa, laakiin wiilasha Madhibaan ma guursan karaan gabdhaha reer Puntland. Arrintaasna way ka jirtaa Puntland. Macnaha waxay arrintaas usii dhaadhacaysaa, macnaha raggu waa hubaysiyin, naagtii rabaana guursan karaan. Waa arrin xataa dumarka ilhaano ku ah, oo macnaha dumarku xor ma aha, oo gabadha oo Majarteen ma guursan karto wiil Madhibaana, laakiin wiilka Majarteen wuu guursan karaa gabar Madhibaana. Arrintaas meesha ay ka socoto iyo diinta qabto iyo shareecada qabto iyo xaquuqda qabto, xaquuqul insaanka qaba ayaan u baahanaya inaa ogaado. Ma fahante? Arrin foolxunaa ka dhacday. Waxaan idiin hayaa caddeyn. Caddeyntii baan idiin shidaa, ila dhegeysta adinkoo raalliya. Barnaamijkana hala share gareeyo, hala share gareeyo barnaamijka. Waxa waaye waxaa socota arrin fool xun oo fool xun oo fool xun oo magaca Soomaaliyeed ku fool xun oo magaca Gorgaarta maanta ku fool xun. Waxaan u digayaa nimanka Gorgaarta Hawiye, intaad soo istaagteen maantay mashrax ayaa waxaad tidhahdeen Maxamed Gorgaarte waa walaalkay. See ku dhacday inaad maanta aan ku fiirsanno in la yidhaha walaalkaa isma geyno? See annaga isku geynaa marka? Isma geyno annagana, isma geyno annagana. Waa in gabdhaha la kala furtaa, waa in gabdhaha la isku furaa. Arrintaas ayaa iyadana ayaan xoojinayaa. Waa in gabdhaha la kala furtaa. Haddii wiil Maxamed Gorgaartaa uusan geynin Soomaali inteeda kale, wiil Hiraab Daamo Gorgaartaana ma geeyo Soomaalida kale. Ma guursana annagana. Waa inaan annagana takoornaa sida walaalkeena loo takoora, waa inaan u takoornaa Soomaali. Sidaa awgeed waxaan aan rabaa inaa ila dhegaysataan codkan, inaa ila dhegaysataan aan u baahanahay dhibaatada jirto oo ka jirto dhulkii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Dhegeysta.
Adeer Teetana waa ku salaamayaa. Waa nin Qalinle la yidhaahdo oo reer Xildiid ah oo reer Orogla ah, ku nool degmada Buurtile, Puntland. Waa yarkii askariga ahaa oo Qalinla ahaa, ina Siciid Xirsi Raadiira ahaa. Adeer Teetana waa ku salaamayaa. Cod.
Iga daaya telefoonka.
Codkaas dib baan idinkugu dhigayaa.
Halo, salaam
Haa, leefaan ku jiraa, toosaa ugu jiraa.
Ha, soo ma ka qayb qaadan kari?
Haye, ku soco, anoo codkii daar rabaa iga qabata, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamaya Diyaana Xuseen, boqoradda shanta Soomaali, waa ku salaamayaa. Magacaygu waa Kaafisayne Maxaa Eebakar. Waxaan leeyahay shacabka ku daawanaya ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Horta hore, run ahaantii waxaa wanaagsan in la is ixtiraamo, diiniyan ahaan, jiiraannimo ahaan, ehel ahaan, qaraabo ahaan, Soomaali ahaan la isku ixtiraamo. Annagu haddaan nahay Gorgaate Hawiye, gabdhaheena waxaa guursada ragga kale ee Soomaaliyeed. Meelay maqlaa Diyaana si fiican?
Si fiican, ku soco.
Waxaa guursaday rag kale Soomaaliyeed, ama Irir Samaale ha noqdaan, ama Daarood Ismaaciil ha noqdaan, ama Carab ha noqdaan, ama Raxaweyn ha noqdaan, ama reer Xamar ha noqdaan. Sharaf iyo nidaama gabadha markii nalagu soo doono ku dhiibnaa, annagana aan ku doonanaa. Ilaa maanta waxayna tus Soomaaliyeed Maxamed Gorgaati iyo Maxamuud Gorgaati waa isla dhalana, Gorgaati Hawiyaan nahay. Annagu gabdhaha aan soo guursano ma ahan in laga soo daba qayliyo. Gabar aabaheedna siiyey oo nalagu meheriyey oo xaamilo noocay in nalaga soo daba qayliyo ee beesha Majeerteen ee walaalaheena gabdhahana naga qabo. Gabdha Maxamed Gorgaatiyay qabaan, rag Maxamed Gorgaatiya gabdhahoodana qabo. Maxaa gabadhan keenay aabaheedna in la bahdilo oo gabadha markuu bixiyey wiilka ku meheriyey? Waay annagu hadda waxaan gaaraynaa go'aan haddaan nahay beesha Hawiye, beesha Gorgaata Hawiye haddaan nahay, sababto gabdhahooda carruurta waa la kala furanaya, xaasaska waa la kala furanaya, sababto intaa ma doonayno ihaano, ma doonayno ihaanadana diinta Islaamka ma ogolo, doofaarkana ficil la'aana loo cadaabaa. Maanta Soomaaliyay waxaadna tusinaysiin wixii bersamaadkii Soomaalida diin la'aanta markay ahayd isku layn jirtay, loonga wey la soo maray. Annagu gabdhaheennaa guursatiin, raggeynaa idin guursado, raggeynaa maxaa lahaysa, gabdhihiinaana maxaa raggiinaana guursado. Way hadda artay, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Inoo sheega, maxaa isbedelay? Caankee la joogaa? 2020-gaa la joogaa. Waay annaga aanoo ihaanaynaysiin? Waay beesha Majeerteen ee u samaynaysa saas ee wiil ninka hataa gabadhiisa bixiyo loo dilayaa? Waa nin xalaala ninka gabadhiisa bixiyo, gur xalaala loogu soo doontay, sharaf iyo nidaamaa loogu soo geed fadhiistay. Waay marka aan naloo samaynaya saas oo ugu baxlanahay Majeerteen? Meeshaan baaqa uga diraya anoo gabadh Gorgaato daamo oo naag Mudulood ahay, meeshaan baaqa uga diraya beesha Majeerteen ee walaalehay ah ixtiraamahay. Weli istil ixtiraamka, saliga ixtiraamkaa ku taaganahay weli istil. Go'aanka intoo Julaay ka soo baxaayo beesha Hawiye ay ka fadhiisanayaan, weli ixtiraamkiyaa wadnaa, weli digniin le wadnaa, weli waxaan leenahay ka feejignaada beesha Majeerteen inay ku dhaqmaan waxyaabaha qaarkooda. Go'aan ayaa ka soo baxaayo. Maxamed Gorgaatiga bari ku dhaqan iyo Maxamed Gorgaatiga waqooyi ku dhaqan intaba go'aan oo Hawiye ka gaaraya insaanada iyo waxay alla waxay xaquuq iyo xaq ay u leeyihiin inay helaan, inay gabar alla gabadhay rabaan guursan karaan. Waa dad nasab nasab dhalay ah, waa dad Hawiye ah, waa dad Maxamed Gorgaati, waa dad aniga ila dhashtay. Daama Gorgaatiya igala Maxamed Gorgaati waay. Aniga walaalka inay haanay ma doonaaye. Gabdhahooda ilaa Muqdisho lagu qabaa, ilaa Yurub lagu qabaa, raggoodaana qabaa, carruur haynaa. Waayo saas u samaynayaan? Hadda kadib waa la kala furanayaa. Naagta jirto ay 80 sano, 90 jirto ee Hawiyaha ha ogaato, raggii oo aad carruurta u dhashay waa kala guuraysiin. Waa xeer noo bilaabanaya beesha Majeerteen iyo annaga, waa xeer noo bilaabanaya. Waa la kala caruursanaya, waa la kala tegaya, waa ficilaa noo bilaawdeen waay. Ficilka yuu sii soconayna. Waxaa daba qaban kara dadka masaajidka jooga oo loo tegay oo odayaasha ay u tageen ee dhahan dhibaatadaana jirta, wiilka odayga gabadha dhala waa la dilay. Waay culammada ee Puntland joogta u qaban weyse?
Berriyaa ka digaya, saadan baa ka digaya. Waa in Maxamuud Saleebaan haddii yihiin reerkaas, qofka hadlaysa waa gabar Muduloode. Be careful, waa gabar Daamo Gorgaati ah. Gabar Habargidirna ma geysiin, gabar Dudublaana ma geysiin, gabar Shiiqaalna ma geysiin, gabar Muduloodna ma geysiin, gabar Gorgaatiga kale ee Hawiyana ma geysiin. Waa la kala dalaaqanaya haddii ficilkan odayaasha maanta u fadhiya iyo cawada u fadhiya go-aan ay kasoo saari waayaan. Odayaashaynay u tegaysaa xaaladda, culamadaynay u tegaysaa. Waa la kala daraaqana, waa la kala aruursanaya. Eberaa dhibaato ku qabnay Puntland oo gabdhaheena tahriiba ay laga degsadaa baabuurta. Askarta Puntland gabdhaheena ay fara xumeeyaan. Aan ku aamusnahay maslaxa gacmo wada gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaana la dhahaa. Wardheer karka maxaa ka keenaa yar kuleel? War waana rafaadiseen, waana dhibaataysatay. Idinkana wanaageena iyo wanaagiina horumarkiinaan ka talinaa. Idinkana waxaa rabtiin aan ugula dhaqmaysin, ma yeelayno. Waa ka digaynaa ficilkaas. Odayga gabadha dhalayna hala sii daayo, gabadha iyo wiilkana meel hala isugu keeno, hala faatixee. Haddii kale kuwa guryaheena fadhiya, ragga guryaheena fadhiya, dacdada ma jeertaan aa idiin soo burinayna. Ilmahana ilmaha wiyaa laga dhigaa, ilmo Gorgaataa laga dhigaa. Ogaada, waa ficila hadda bilaabeen. Waa idiin sheegaya, ma jeerteenow. Waxaa la yidhi faqatalkiiska ma janno tago. Dadka hadlaayo waa dadkiinii, waa dadkaa ku dhaarateen, waa dadka aad dadka ugu jecleedeen. Naga daayo marka dadkeena idinla degan ebelay maamulka dhib ku qabeen, aad waxba aan naga siinin wasiirada, xildhibaanada Maxamed Gorgaati waxba ma ka siinin. Waa ku bahdilanahay meesha aad joogtiin, xaqay xuquuqa u leenahay. Intaasoo qoysaa noo deganoo Maxamed Gorgaati ah inay xaqooda siistii, xuquuqdooda ani laga rabay still haddana gabadhii aa idinka soo doonano sharaf iyo nidaam aabaheeda nagu siiyaa nagu xumaynaysiin. Waa ka digayaa ficilada saas oo kalea mar kale inaynu soo noqnoqonin. Haddana go-aan si ugu dhaqsiyaha badan ha ka qaataan beesha Majeerteen, shiiqay shariifsay u yihiin goob ugu horeeya Boqol Burhaan iyo maxaa la isimada Puntland oo dhan waa inay ka waxaas ka hortagaan. Aniga isimadaydu way fadhiyaan, diyaarayna u yihiin wax kasta oo reer maxaa la Puntland uga yimaado oo wanaage. Sharaf iyo nidaama idinku soo dhaweynaa. Walaalaa nahay, ehelaa nahay, yaana sii qodqodin arrinta. Gabar Mudulooda waxaa ahay kasoo jeeda duubab. Hala isku ixtiraamo dadkayga, hala ixtiraamo. Hal qof haddaa ku xadgudbin reer Puntland oo Maxamed Gorgaatiya, dhiigiisa Hawiye waa ninaga magaaya inaa ogaati waay. Gabadha iyo wiilkana hala siiyo 5 daqiiqa, halaisku siiyo, halaisku dhiso. Annagu waa idin ixtiraanana, ixtiraama. Xadgudubta naga daayo, waa nagu xadgudubtiin walaalayaal. Gabdhahana baabuurta saarno taariibayo Boosaas usii socdaa Burtinle iyo maxaa la Garooba looga degsadaa baabuurta. Waa idin buuxnaa walaalayaal, calool buuxda fiiqaa kicisaa la yidhi. Please and please, please and please, waa ka digaya ficilada noocaas oo kale aynan mar kale soo noqnoqon. Diyaano Xuseen, waa ku salaama adii shacabka Soomaaliya isku dhegaysanayo. Fariintayda ha gaato isimada Puntland, maxaa saraakiisha Puntland, madaxda Puntland oo Dani ugu horeeyo oo garaash ku xigo iyo baarlamaanka ha gaaraan xaqa iyo xuquuqda aan Puntland ku leenahay. Maxamed Gorgaati miiska in lasoo saaro waa insha Allah wixii Julaay ka dambeeyo. Waan xisaabtamaynaa reer Puntland oo xisaab. Waxaa la yidhi walaalka inuu xisaabtamo wax ka fiican male. Annagu waa idin jecelna, waa idin cisnaa, waa idin karaameynaa, na karaameena cisa. Waa ku salaama walaashay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxa waaye Kaafise Maxamed Ebeker, aas-aasayaashii midnimada Gorgaarte. Waa maasha Allah halgamaageena weyn. Waxaan leenahay, waxaan ka digaynaa in aan naloo bilaabin ficil xun, in aysan taariikh ka dhicin, inaan la kala furan hablaha Maxamed Gorgaarte. Maxamuud Gorgaarte waa laba qof oo isku aabi isku hooyaa. Maxamed isma geyna, Maxamuud aa isgeynaa. Never, waa diidnay, ma yeelayna taas. Jaahilnimadii way dhammaatay, qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Walaalaheen maanta waa usoo jeednaa, waa taaganahay, nama qariso cadceedu, nama qariso. Bannaankaan taaganahay. Haddaan nahay Maxamuud Gorgaarte, haddaan nahay Gorgaarte Hawiye, haddaan nahay Hawiye, Hawiye Irir Samaale, haddaan nahay qowmiyadda Hawiye, haddaan nahay, maanta waxaan u taaganahay, tooshkeennu wuxuu saarayaa Maxamed Gorgaarte. Ma yeelayno inaad ku tumataan, ma yeelayno inaan dhagaxumo maqalno, ma yeelayno, ma yeelayno. Qaas ahaan anigu ma yeelayo in ay culimmadaydii iyo duubabkaygii iyo garaadadaydii iyo malaaqaygii iyo jenaraaladeydii ay intay soo istaagaan dhaan Maxamed Gorgaarte waa walaalkay, haddana ay ku fiirsaan dulmiga, in dulmiga lagu fiirsado, in maanta wiil Maxamed Gorgaartaa la ciilo, in garab lagu ciilo, in waa kaa badanaha lagu ciilo, in la yidhaahdo.
Waa kaaga badanahay. Maya, ma yeelayno taas, ma yeelayno. Go'aan deg deg ayaan ka qaadanaynaa. Juulaay maalintii la gaaro go'aan deg deg oo la kala sixida ayaa ka dhacayo. Ma yeelayno taas, mana idinka yeelayno Soomaaliye, ma idinka yeelayno, mana idinku dul qaadanayno. Wallahana idinka yeelayn inaa maantay shalay shalay ahayd, shalay maanta ma aha, shalay maanta ma aha, not yesterday ma ahan today. Iska ilooba, iska ilooba. Maxamed Gorgaarte ood u taqaanin Ma Dhibaan waa walaalkay, waa walaalkay. Markaad yastid anaad yastay, anna waa ku yasaa. Isma geyno, isma guursanno haddaadnaan Maxamed Gorgaarte isgeyn. Sidaa awgeed dhegaysta codkan.
Marka oo aan qof kale u waday, marka haddaan rabaa inaan si fiican kugu warramo. Adeer, nagu Puntland joognaa oo iska barwaaqaysanahay.
Si fiican u dhegaysta.
Problem baa ka jira meeshaan. Problemkaas wuxuu ahaa wiil Xildiid Jookar la yidhaahdo oo reer Xildiid ah baa halkan gabar kala baxay reer Xirsi ah. Hadii uu kala baxay, Daaroodkii oo dhan baa kacay arrintaas. Dhibta iyo shidada iyo hanjabaadaha iyo gabadhii baan rabnaa iyo midgaan nala xiiday iyo midgo abti u noqon mayo iyo gabadhii baan rabnaa. Waa ka daba tageen Axmed Jookar iyo adigu odayaashii raggii joog, gabadhii waa kusoo dareen. Hadday kusoo dareen, haddana gabadhii dib bay u fakatay. Dib markay u fakatay, waxaa bilowday Daarood oo dhan ama Cumar Maxamed oo dhan ama Jeerte oo dhan inay kacaan, mudaharaad sameeyaan, aflagaadooyin iyo dhibaatooyin iyo rag baan u afduubaynaa, gabdhaan u afduubaynaa iyo in guryaha geesahooda qori lala is istaago. Amnigii haddii aanu tagnay iyo maamulkiina, arrintaasi miday isku raacsan tahay ma noqoto. Gabadhii la kaale midgaatiina ma geedaan gabadha iyade. Culummadii haddii aanu arrintaas maxaad uga qaban weydeen? Ayaguna waxay yidhaahdeen markii aabbaheedna waa la deldelay markuu sidaa ku yiri gabadha waa kula xididaya, masoo lama tegin gabadhii, nimankii ma kama ay daba tegin, haa kula xididaya, faraha ka qaada maadaama ay garsoor gashay inoo soo noqon maysay. Ay diideen timaadana odaygii waa la isugu tegey, waa la dilay, dhaawacyaa loo geystay, waa la deldelay, dhaawacyo badan baa gaaray. Seebuu midgaan gabadha waa kula xidaya u oran karaa? Cuquba aad badan baa ka dhacday. Anigu waxaan nin askari oo booliis ah, haddaan saldhigii aan ku yiri dhibtaasaa jirtay, wax laga qabto. Booliiskii iyo saraakiishii waxaa la yidhi anagu heeraha gabadhooda la keenay, gabadha iyada ma geedaane baa laigu jawaabay. Haddaan culummadii aan masaajidkii ka istaagno oo aan nidhi war dhibtaasaa jirta, halkaa ruux baa ku daldalan, awlaadiisii ilmihiisii baa dalaya, xaqa ha ku dhaqmina, xaqa ka leexaa la leeyahay, dariiqa Ilaahay jiray ka leexdaa la leeyahay, arrintan waxaad uga qaban weyday? Waa la imaamaayo, waxaa la yidhi nin Cabdi Ciise baa nin Tumaali gabar kala baxay, ninka ugu afdheeraa masaajidka oo iimaanka ah baa ii imaamaayo. Tumaalka markuu la baxay gabadhii waxaa la kaalay gabadhii sidii naas kalaa leeyahay, waa diideen. 60 geelaa laga dhacay. Boqorkii Cabdi Ciise u tageen, waxaa la yidhi boqor geelayga waa la dhacay. Wuxuu yidhi albaab xiran baad fudheen, marka wixii idinka soo baxa waa nasiibkiin, adinkuna waa nasiibkiin, la kaalay gabadhii haddii nin foolxumo kala rabin. Arrintaasi mid Daaroodu isku raacsan yahay bay noqotay. Anigu kuma qanacsanin in hadda dib loo soo cesho oo wixii Ilaahay qadaray bay noqonaysaa, oo haddii naag nin cayrsatay la kaalay baa laqalna gabadhii, nin booliis askari la kaalay gabadhii, maamulka yarkaadaa ugu jiray. Waxaan ku anuma nin naagtiisa baan hayraad anaa soo baxo, bayd Ilaahay idinkaa dumiye, anigu ma dumiye, orda dunshaan ku yidhi, anigu ma dumiye baydadka Ilaahay. Gabdhahaa sheegaysaana gabadha iyakaa leedahay, gabadha maanaa idin raaci jiray baan ku yidhi, oo gabdhaha idin ilaalin jira, anigu halkaasaan idinku keena, waan idinka fakatay. Alxaasil adigu arrintaas murugeedii waa taagan yahay. Anigu maamulkaan ka tirsanahay, saldhiggaan joogaa, kontaroolkana waan joogaa. Dhibtii way igu soo dhacaysaa, dadkaa kale waa iska xoogsato oo dhibtu inay kusoo dhacdo uma badna, nin ummaddii ku dhex jiraanahay. Marka wiilashii waan la hadlay galabtay, waxaan ku yidhi Facebookana isdhiga gabadhoo muddo caysoole, waxaanahay gabar Puntland u dhalatay, ina hebel hebel baanahay, waxaan guursaday.
Marka sidaa awgeed waa u jeediin, culummadii masaajidka ayaa loo bandhigay. Waxay dhaheen hadda ka hor nin baa ahaa gabar intuu la baxsaday aa geeliisii iyo ciddii dhan geeloodii la qaatay. Albaab xiran baad furteen, hadda albaab xiran furteen. Marka Puntlandey isma geyno, isma guursano, Maxamed isma geyno, Maxamuud baan isgeynaa, waa diidnay. Nay nay, ma soconayso taas. Sidaa awgeed arrintaas waxaa laga qabto ummadda Soomaaliyeed, arrintaas wax laga qabto jiilka soo koraya, arrintaa wax ka qabtaan. Haddana waa boqoradii Gorgaarta Hawiye, waa tana, waa tana, hayey baaskaas ka carar, hayey ka carara, ka carara madaafiicda ku soco.
Diyaana, waan ku salaamay adiga inta ku daawanaysaba. Aad baan uga mahad celinayaa dadka meesha ka sida kaafisoo kale aan kusoo gaaray, wax ka horreeya ma garanayo.
Kaafisa waa naag dhiig leh, waa naagtii u horeysay markaan idhi tallaaye ayaa gargaartaa. Markuu Daaroodka sida shinnida iskugu kay tegey Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka, gabadha shafka isoo qaraacatay weeyaan. Baraha bulshada inta soo istaagtay naqaabkii tuurtay tiri anaadi la dhalatay. Maantana halganka aan ku jirno iyadaa kow ka ah gargaarta marka la dhaho qofkuu soo istaagay. Waad ku mahadsantaan leenahay walaashay halgankaan markasta adig iyo Diyaano iyo rag badan iyo dumar badan ba ad u taagan tihiin. Muhiimaddu waxay tahay qof islaam ah oo ashahaadanaya oo si sharaf leh oo ma garanaysaa maamuus leh intuu uga doontay aabaheed, uu aabaheedna kula xidhiiday, uu siiyey. Horta inanka yar muu ahayn dadkii ma garanaysaaye Soomaaliya kusoo koray, Sacuudigu iska joogay. Waa dhalinyarta hadda Sacuudiga ka laabtay. Gabadh Isaaquu ku qabay Sacuudiga, caruur gabadh ku haystay. Kabacdi adugu waa dadkii la tarxiilay buu ahaa. Imika Sacuudiga dib u celiyey, wadankiibuu iska tegey. Dee Sacuudigana kumuu soo noqon, gabadhiisana kamay daba imana. Xabadan baa tag inanka yaro dee ciyaal carbeedka ahoo dee xoogaana lacagta ka dadaadanaysa, faamilkiisa qurbaha joogaano isku laashay. Jacayl baa barti ka bilaabmay. Waalidkii baa gabadhii laga doontay, odaygii waa siiye. Wuxuu yidhi dee diinta islaamku waxay qabtaa nin islaam oo tukanaya hadduu yahay inaan siiyo. Dee ma dhibaano waa talkii buu yidhi, waa dad islaam ahe, waa ili siiyey. Inantii reerkii sidii bay ku bixiyeen, waa la guursaday, guri baa la geystay, waa reer meel degan, uur baabay leedahay. Maba aha mid lala baxsadiyo, mid lala ordiyo, mid dhul kale lala tegay. Sheekaduna Burtinlay ka socotaa, waana Burtinle meesha ka dhacday. Gabadhi sidii baa markaa naag uur leh oo meel degan, ima adeeradeed iyo hooyadeed, ilaa fidmo kasta habartaa kicisee, iyo hooyadeed iyo adeeradeed baa yidhi gabadhaeedii ninkaas kula xididi mayno. Okay, maxaa keenay haddaba sababtan lagula xididi maayo? Maxay dhibaato u tahay? Horey waa la isku guursan jiray. Wiilkan in adeertii ruma, laba hablooda imaadeer ruma yihiin, waxa qaba gabadhan uu guursaday adeerkeed iyo in adeerkeed. Maxaa hablaha Maxamed Gargaarte amba beesha Madhibaana ka dhigay timir xabaal taala oo Daaroodka u gurguursanaya dumarka ee maxaa dhahay dumarkoodana ayna noogu ogolay? Waxa weeye hadda guriga inanku uu joogo wuu ka yimid Burtinle, gabadhii xaaskii Burtinle waa laga keenay, wiilkii iyo gabadhiisii waxaa la joogaa Kaalkacyo. Guriga maanta shirku ka socdo oy qoladii Maxamed Gargaarsiyo qoladii maxaa la dhahaayeen MJ amba MD, qofka sida u yaqaano, ay wada fadhiyaan. Waxaa degan gabadha loo diiday wiilka Maxamed Gargaarte in adeerkeed laxmiya oo laba ciyaala u hayso, inankan Ma Dhibaan in adeertii. Guriguu degan yahay iyo hantiduu degan yahay iyo meeshuu ku jiro inalayaal buu noqdo. Waa nin ma garanaysaa la degan reerka uu ka guursaday gabadha beesha Maxamed Gargaarte kasoo jeeda. Sidaan raggooda u sharfayno oon caruurtooda u korinayno oo aan dadkooda u magaranaysa u ixtiraamino, looma ixtiraamayo annagana raggeegi. Okay, waxaa la rabaa dumarka Maxamed Gargaarta inay tarmaan. Markay dhaldhalaan yay dhaldhalayaan. Naag waa ninka ay guursatay Soomaalidu tiraahaa. Naag waa ninkay u dhaxdo. Caruurtay dhalaysa waa caruur MJ iyo caruur Majeerteena, caruur Daarood ku aftirsanaysa. Gabadha ama Dhiman caruurtay dhalayso, laakiin gabadhan MJ ama gabadhan Majeerteen ninka ay guursatay waa nin Madhibaana oo ma garanaysa Maxamed Gargaarto Hawiya. Caruurtay dhasho dee wuxuu noqonayaa reer Irir Soomaaluhu ku aftirsanaya, kuma aftirsanaya Daarood. Sidaasaa lagugu diidaya. Okay, Garowe waxa ka dhacay waad ogtihiin. Garowe gabadh Majeerteena ayaa wiil Maraykan dhibaato kusoo sameeyey oo falal xun soo galay oo lasoo calaasa loola soo orday oo caddaan ah oo gaal ahaa oo 9 sano Soomaaliya jooga oo af Soomaaliga ku adag yaho imika u bartay ayaa diinta Islaamka marka magarata iyo toobadii loo qabtay ayaa loo aloosiyey gabadh. Baraha bulshada say uga qabsatay waad aragteen. Hadda eeg meesha inay wax ku jiraan, dhaqan xumo iyo diin la-aan iyo ma garanaysaa cunsurnimo inay ku jirtaan kuu sheegaya. Garowe dhexdiisay ka dhacday, caasimada Puntland, inaa gabadhii la aroosay. Gabadhii waxaan kortiifiyadu waraysteen, wariyaashu u tageen, meelo kasta lala booday. Gabadh nin caddaanaa guursaday, ninku af Soomaaliga yaro yaqaano. Hadda waa nin sirkaan aha ayaydi lagu soo koriyey inay maxaa ahay mas soo cuntay, inay qaansiir soo cuneen, inay dad islaama ayna weligood kusoo aftirsan.
Laandheera oo banaankaa degan oo kar u kaadida oo dayaxa dul taagana, Habar Jeclaa, weliba Isaaqoo Habar Jeclaa qaba, sideebaad hamigaagiyo ugu kacsatay naag Daaroodaaba la ihsaa? Ma fahmaysa? Isaaquna waa ka gobsan yahay 100%. Marka Diyaano waxba waxa weeye caawa waan usoo gelaya. Aniga kaba yar yar ban MJ u xidhaya. Anigu weliga MJ kuma tusin. Daarooda dhan ban isku qaadi jiray, laakiin iskuma qaadin Mareexaan. Maanta waxba ima geyso, maxaa dhaha, laakiin waa dad iska aad u xunxun. Reerka loo leeyahay Daarood marka la dhaho, Dhulbahante waad arkaysa shalaytooda inuu beesha Maxamed Gargaartay meel yaray waabteen, ay ka dudumiyeen, ay diideen. Ma fahmaysaa? Waad arkaysay, maxaa la dhahaaye, dad badan oo waxyaaba badan baan hayna aan soo markasta aan dhahna Ilaahay dartii ku daaya. Ma fahmaysaa? Laakiin waa la isku joogaa, adeer. Maanta Maxamed Gargaarta shalay haddaad ku yeesatay waa midgaan, waa gabooye, waa boon. Maanta haddaba maaha nin laandheera oo waxaan kurtooska baxaya Soomaaliya, muraayadda u baxaysa, ragga soo hor fadhiista la dhashay weeyaan. Tooska Soomaaliya u baxaya, indhaha Soomaaliya o dhan marka la isku tagayo, hormuudkooda iyo geesiyada ragga wada, ragga la dhashay weeyaan. Waxa weeye haddaad Gargaarta maqashid, haadhe, Soomaali dhinac ka raac. Waa la isku joogaa maanta, hiil iyo hooba maanta, garab iyo gaashaanba wayna siiyeen. Khayr Allah siiya walaalaha Gargaarta Hawiye iyo walaalaha, maxaa la dhahay, lixda Hawiyo liibaantayba. Waxaan leeyahay, adar, xiliyaha kuwa kugu jira maahe, waa kuwa ku garab taagan. Xiliyaha kuwa kugu jira maahe, waa kuwa ku garab taagan. Intay saaka ay ku wada xilo fureen, ay ku wada dhawaaqeen baa nagu filan. Ay dhaheen walla inaana naag ma jeerteena amba Daarooda guriga noo joogayn, iyadoo, maxaa la dhahaa, raggayga saa loo bahdiliyo, la ciilayo. Ma fahmaysaa? Muhiimadda waxay tahay, adeer, dadkan madhibaanka ah oo Garoowa degan oo Boosaaso degan oo Burtino degan oo Gaalkacyo degan, waxaa leeyahay nac Allah shaydaankaas kii ku yaala iyo Daaroog Isaaq, maxaa la dhahaa, qolada Majeerteenka u daba dhaqaysaan. Waar ka soo baxay miisaska hoostiisa oo xaqiina dhacsada. War shalay midgaan baa lagulaa kursiga hoostiisaad ku jirto, magacaad ka gabanaysa. Waryaa, magacan iyo dulligan xumoo lagu saaraad ka gabanaysa. Maanta maxaad ka gabanaysaa? Ninkaa laandheeraysan ma joogo. Waryaa, Soomaali ragga ugu sarreeya, waryaa, ayaa, maxaa la dhaha, ayaa tahay. Ninku yidhi waad ila dhalato, walaalkay baa tee, ka soo baxa kursiga hoostiisa. Iyo ninkuna wuu isheegtaa marka uu kaa dhaqaaqo, anigu isheegtaa. Waryaa, isku meel kuma galaan baan leeyahay. Waryaa, ramuudka Soomaaliya lagu hado ragga hago sameeyey baad ka dhalatay baan ku yidhi. Madaxaaga hoosaa u dhigi.
Walalaas.
Naagta Jareertaa guurso, ta Isaaqaa guurso, ta Daaroodkaa guurso, mid kastaba guurso. Waayo aniga xalaal raggeegu anigu waxaan aqaanaa, wallaahi bilaa inaan been kuu sheegay, ragga ma dhiban amba ragga dalada gabooyo la isdho. Soomaalida kale isku qaad, marka ay hablahooda shukaansanayaan way daba ordaan. Rag qurux badan, shukaansi fiican, firfircoon, reer magaal ah, xaaraan bay ugu wada gabooba, qaracyay ka wada dhalaan. Ma fahmaysa? Marka kale marka loo soo bandhigana markaasay baq baq baq, waa midgaan tabeekaanka yaa ku ya maxaa la dhahaa, yaa kuu xalaaleeyey? Ii sheeg, cadaanka yaa kuu xalaalay adigoo meher kugu xidhan inaad nin kala guursatid? Maxaa la dhahaa, MJ, gabadha hable inantii dee baarlamaanka soo, maxaa la dhahaa, Maraykanka ku jirtay.
Ilhaan, Ilhaan.
Muhiimadda markaa waxay tahay in adeer
Ilhaan, Ilhaan, ninka cadaanka.
Ina loo sheego weeyaan.
Sug, sug.
Adeer, haddaad boonti midgahay, haddaad igu tiri midgaan amba boonti igu tiri Hawiyaan wahay, adiga kuma aha. Adigana Daaraadow, halkaad ka timid isi sheeg, meeshaad ka timid isi sheeg, isirkaaga iyo abkaaga. Nacdal iyo nacdashu dhashay.
Waa xanaaqday boqoradaydu, waa xanaaqday. Iska dhici waxaa rabtid u gegsa goombaarta uu yidhi Majarteeno arrintan ka dabaaktama. Haddeertaan baad albaab noo furteen xiran. Maxamed Gorgaarto waa walaalkeen. Maxamuud Gorgaarta isma geysan haddaadnaan Maxamed Gorgaarta isgeyn. War ninka Maxamuud Gorgaarta ow, kuma geyda gabar Daarada, iska fur. War gabadha Maxamuud Gorgaarto isma geydin Daaroodka, iska fur, sababtoo ah curadkii aabbaha isma geeyaan. Hadday shalay jaahilnimo jirtay, haddaadnaa shalay ogeyn, war madax dhagalahow maqal. War Maxamed waa walaalkay, war waa dhiiggaygii, war waa laba isla dhalataan nahay. War waa ceeb, war waa dembi, war waa diin la'aan, war waa halaag, war waa holac. Ma fahantay? Diyaano waa isgeynaa, walaalka walaasheedna ima geydo, da'da iga yareed waa isgeynaa, anna Diyaanana ma geeyo, ma soconayso. War ceebtaan hala asturo. War waxaan ma soconayso. War odayga maskiinka oo Majeerteen oo xalaashaa oo Ilaahay yaqaano oo casriga la jaan qaaday oo yidhi gabadhayda nin muslin ah oo Hawiyaa oo Madhibaana oo Gorgaartaa hadduu iga soo doontay waa siisanaa dhahay, ee aad geedka ku xiriirteen. War odaygaas ka leexda. War odaygaas quwadiisa idinku dhacday. War odaygaas eeda jidkiisa raaca. War odaygaas gabadhiisa xalaasha ula raacay. War odaygaas Cumar Maxamuud ka soo fura xarigga. War uqubada joojiya. War buntil Burtilow, Burtilow, ma karee, bukbuktakdiina ma karee. Nacallaa shaydaan ku yaalo, odagaas ha loo gurmado. War ma jarteen, odaga maskiinka xaq buu ku taagan yahay. War odagaas adinka idinka dhashay xaq buu ku taagan yahay. War hadduu dhinto waa ehlu janno. War wuxuu yidhi gabadhayda nin muslina waa geydaa. War nin ma dhibaana, waa nin Maxamed Gorgaartaa. War Maxamed Gorgaarta waa Gorgaarta Hawiye. War wuxuu la dhashay raggaad taqaaniin. War anoo ila dhashay. War ani isma geyn haddaadan isgeyn Maxamed Gorgaarte. War ka jooga. War waa soo jeednaa maantay. War maanta hurdada waa ka kacnay. War jaahilnimada waa baxday. Jiil cusubaa jooga, ani ka mid ahay. Ma yeelayno, ma yeelayno dulanimada, ma yeelayno waxa Ilaahay raalli ka ahayn, ma yeelayno takor, ma yeelayno. Gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed. Soomaali, Soomaali baa iskale, gabooye ha ahaada xataa. War kulli baan u doodaynaa. War ka jooga, war ka jooga Soomaaliyey. War Soomaaliya, odagaa ma jartan ha loo gurmado. War odaygaas awood baa loo sheegta, ha loo gurmado. War odaygaas geed buu ku xirxiran yahaa la yidhi. Talow, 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 odaygaas maxaa lagu haystaa? War ma dhici karta tan. War odaygaas ha loo kaco. War ma jartan, odaygaas xaqiisa keena. War uqubadiisa yaysan idinku dhicin. Gabadhiisa wuu baxsaday, nin muslim uu ku darsaday, nin madhibaan uu ku darsaday. Waa nin Maxamed Gorgaarta ah, waa nin Gorgaarta Hawiyaa, waa Hawiye irir ir Samaale. Anoo ila dhasha Xamdiyaa soo noqota, hayey ka carara ku soco.
Waxaan ugu soo laabtay dadkan markaad indhaha runta ka saartid ayay meelo kale luqluuq kale kula galaan. Qaar baa kuu soo qoraya, haddaad run sheegaysaan adiga ka bilow, haddaad run sheegaysid ha isguursadaan. War annaga Madhibaan iyo Hawiya weligood ba isguursan jireen, weligood iyo alkood bayna Majeerteen iyo Madhibaan iswasi jireen. Cid u diidi jirtayna ma jirto, ma fahmaysaa?
Sug, sug, hal mar ii qabo, hal mar, hal mar, hal mar ii qabo. Meeshaas igu hay. Aniga waxaaba taagana waa walaalkeeye, adduunkaan la taagana. Malaaqaygiyaa yiri, garaadkaygiyaa taagan, generaalkaygiyaa taagan. Indhaha sharootaa iska saarin. Ani waa taaganaha maanta, shala maanta ma aha. Ku soco.
Muhiimadda waxay tahay, hadday qolalka ku jiri lahaayeen ba wax arki lahaayeen. Qolalka intii soo gasho oo Hawiyaba nin Madhibaana qaba, inantii maxaa la dhahaa, inantii soo gasho beelaha kale maxaa la dhahaa ee Madhibaana, wiilashaa kale oo Hawiya qaba. Waxa weeye wax hadda isguursado cusub weli ma hayno, laakiin boqolaal caruurtoodii caruurtay sii dhaleen baa meesha daadihinaya. Weligii alihii baana la isguursan jiray, weligii alihii baan habla iska
Annaga Maxamed Gorgaarto oo taagan, gabadheena lamaba bixiyo, lamaba bixiyo gabadheena. Nin Maxamed, annaga haddaan nahay Gorgaarta Hawiye, Maxamed Gorgaartaa bixiyo. Laakiin jaahil baan ahay, jaahil. Walaalkeenaa bahdile, anaa walaalkay bahdile. Laakiin Maxamed Gorgaartoo taagan, taariikhda hala soo baaro. Nin Daamo Gorgaartaa oo Habargidir iyo Abgaal iyo Shiiqaale gabadhiisa ma bixin karo gabar Maxamed Gorgaartoo taagan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Laakiin jaahil baan ahayn, doqomaan ahayn, Hawiye hurdaayaan ahayn, Hawiye hoogaan nahay, Hawiye bakti baan nahay, qabiil ma naqaano. Ku soco.
Hawiye qabyaalad buuna aqoon, waa dad nadiif ah, qalbigooda nadiif yahay, Ilaahay ummadiisa jecel, Soomaalinimadu ka go-an tahay ee qabyaalad buuna aqoon. Ilaahay ow Hawiye qabyaalada ii bar, Ilaah Hawiye qabyaalada bar, oo baraha bulshada soo galaan oo adduunka saa u rogaan oo naga qabtaan 40 xabo isu soo aruursatay. Xitaa annagu saan iskugu abtirsanayna iskuma abtirsadaane. Waa dallad baa la yidhi, waa dallad iyagu lagu midoobay sidii gabooyaha lagu midownoo kale. Marka muhiimadda waxa ay tahay, dadkan guurka afka kaga dhigtay, walaalo, horaa la isku qabay, horaa la isku guursan jiray. War ciilkaad bateen. Maxay tiri gabadhii inuu horta reerka Majeertaanka dhaa caawa maryahan ka siibaya intii reedidkii saaxiib ilaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, khadka kaga baxa haddaad ku jirtaan hadda. MJ Niciima MJ baan hablaha ugu firfircoon oo ku jira khadka kamid ah. Waxaan leeyahay walaalay, baarkin iska gal, ma fahmita? Waxa weeye dadkan walaalay, runta markaan kuu sheego, waa meesha keliya Madhibaan ku bahdiran yihiin marka runta laga hadlo. Haddana faankii MJ b Madhibaankii baa wata, Madhibaankii la deganaa Maxamed Gargaarsii sidii MJ-gii u faanaya. Ma annaga Puntland, ma Puntland waar waxay kusiisa, waar calankooda u samaysa, waar heesaha wadaniga kasoo wada baxay, abwaaniintaada dhan baa samaysay, fanaaniintaadaad qaada. Waar maxaad ku haysataa? Waar waxaad ku haysatid male, waad ku dulmantaa. Shirkii wada hadalkii Puntland, waar yaa Isaaq waxba yuu isiinin, Isaaq waxba xildhibaan yaana ku yeelanin, laakiin cad nool baan ka ahay. Shir kastay qabsadaan waan dhex taagana, way i yeedhayaan. Hadday maanta isguursadaan, meeshayna gabadh Madhibaana imanayna ka buraanburin, arooskaas aroos maaha. Waryaa, ma fahmaysa? Waar maxaad ka tahay adiga dalkaad joogtid? Waa ragga Madhibaana jooga waqooyi afka laguma dhego. Waa rag hadlo xiliyahooda isticmaala oo dhahay Isaaqo waxa shalay ay ayrkii diideen Ku noqoteen hablihii hadday soo hadlaan, inamada hadday soo hadlaan, waxay leeyihin ma mari karayno suuqi, ma fadhiisan karayno. Waxaa la leeyahay alla Hawiyaad noqoteen oo annaga ma nagu biirtaan. Haamad baa wada durtay, haamad ma dhahayaan hambalyo, laakiin reerka Isaaq la dhaho walaalay dadkaasi waa ku hanaynayaan. Waxay ku leeyihin walaalkaabaad heshay, annagoo yar baan maqalna, horay u socda, annaguna meel nagama xigna, adeeradiin baan naho, irir Soomaalaan iskugu nimaadna, ma fahmaysa? Laakiin balaaya cayayaanku waa kuwan kale. Wallahi caawa leefkana soo gelaya, weliba caawa si daran, si daran, mid laga yaabo 2 saac ka bacdi soo gelaya. Aban kurdiyaanay, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada.
Haye, haye, nolow, nolow, boqorada Gorgaarta. Ciil bax, ciil bax, ma dhibaanow, ciil bax, ciil bax, tolaaye, tolaayey, tolaayey, ma dhibaan la ciil yaye haddaan cagaha loo mayrin. Tolaay, ma raadiyaa gabaygaas? Wallaahi bilaahi inaysan tan shaqaynayn, ma shaqaynaysa tan. Waa diidnay, waa diidnay, idinkama yeelayno. Hawiye waa soo jeedaa, Hawiye hurda, hurdadu waa ka kacay. Hawiye doqon, doqonnimadu waa iska daayay. Hawiye qabiilaystuu noqonaya. Anaa usoo baxay Hawiye qabiilka, anaa baraya. Hawiye qabiilka baro. Naclaa shaydaan ku yaal, naclaa shaydaan ku yaal. Isma geyno. Walaalkaa in la yidhaahdo adna lagu geeyo ma soconayso. War iska fura Hawiyaha, Daarooda iska daaya. Daaroodku waa hadda waa idin sheegna midgaana annaga. Hawiyaana la yidhaha midgaana, iska keen daaya. Midgaha guursanina. Anu midgaan baan ahay, anigu naa gorgaartaana, midgaan baan ahay. Hadduu Maxamed midgaan noqdo, anna midgaan baan ahay. Iska keen daaya, isma geyno. Midgaan baan ahay anna, wallaahi midgaan baan ahay. Naag midgaana baan ahay, naag Habar Gidiraan ahay, naag Hiraab ahaan ahay, naag Daamo Gorgaartiyaan ahay, naag Gorgaarta Hawiyaha ahay. Hadduusan Maxamed Gorgaarti ku geyn, anna kuma geeyo. Ka fiirsada waxaa wadaan, ka jooga Soomaaliya, ka jooga. Maxamed Gorgaarti waa Gorgaarta Hawiye. Isma geyn haddaan Maxamed Gorgaarti isgeyn. Ma aflagaaday kartiin, ma u gafi kartiin. Shalay maanta ma aha, no, maanta shalay ma aha. Waa isku dhex noolnahay, waa isdhex degannahay, waa isdhex naalnaa. Businessmaanyadiina nala joogo, ummadiinoo dhanaa isla joognaa. Kuweena Gorgaarta noo daaya. War familadayna Gorgaarta noo daaya. War farxad ha idinkula joogaan, war farxaddaa nugula joogtiin ha idinkula joogaan. War rooggaduudan baa idinku soo dhaweynay. War dar raggeena rooggaduud ku soo dhaweeya. War raggeena noo daaya. War Maxamed Gorgaarta waa raggaygii, war waa raggayga, anaa ku leh, anaa taagan. Dulmi diid baanaho hoodame bahay dhale. Hadday dadkayga dulmi walaalkood kala ogolaan, anaa ka diiday. Aniga iyo intii la mida oo jiilka maanta taagan waa diidnay. Maxaa ka bedeli kartiin? Kulli anigoo kale waay, waa wada Diyaano Maxamuud Gorgaarte ama Daame ninkaa rabta u qaado. Dadkaad u taqaanid Hiraab Daame waa wada Diyaano. Waa diideen walaalkood dambe in la ciilo. Inaa anigu ciilo waa u diiday. Haddaan anigu shalay doqon ahay, doqonnimadu waa iska daayay. Haddaan hurdahay, waa soo kacay. Haddaan qalad galay, cafi baan idhi. Seen adi kaaga ogolaanaya? Seen adi qaladkaaga ogolaanaya? Anaa i cafi iriye. Ma qaladkaan walaalkay iga cafi iri adi kaa yeelaa? No, ma soconayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Ana kala Soomaaliyana kala ilaaliya. Soomaaliyay, albaab ha nagu furnina. Isma geyno annagana. Haddaan wiil Maxamed Gorgaarta adna isgeyn, annagana isma geyno. Gabadhayda ma geysiin, wiilkayga ma geysiin. Waa maxaan markaa hadlaya? Waxaan ku hadlaya afka Maxamuud Gorgaartaan ku hadlaya, afka Mudulood iyo Madarkicis iyo Maxamuud iyo Martiilaan ku hadlaya, afka Silcis Gorgaartaan ku hadlaya, afka Wadalaan Gorgaartaan ku hadlaya. May fahmaysiin? Intaas afkooda anoo ku hadlaya isma geyno. Anoo afka ku hadlaya Wadalaan Gorgaarte, anoo ku hadlaya afka Silcis Gorgaarte, anoo ku hadlaya afka Hiraab Daame Gorgaarte, isma geyno, isma geyno. War jaahilnimo waa dhammaatay, war beentu waa dhammaatay, war qarniga koolaatana lagu jiraa. War walaalkay ma ciili kartid, war ina adeerkay ma dhihi kartid isma geyno. War annaga isma geyno. War ka jooga arrintaas, gaarsiiya, sheergareeya, Puntland ha gasho. Waxaa idiin sheegaya, haddaadna wax ka qaban oo adaga maskiinka ee majarteen ee aad geedka ku xirxirteen oo qorraxda idinkugu xiran sii daaya. War uquwadiisa idinku dhicina sii daaya. War odaygu waa oday Majarteen, sii daaya. War odaygu waa oday xaqa ka hadlay. War odaygu waa oday Alla ka baqaaya. War Jamaykaan baa gabdhihii Soomaaliyeed qaba. War gabdhihii Soomaaliyeed Kenyaatiya qabaan. War gabdhihii Soomaaliyeed caddaan baa qabo. War sii daaya. Hayey, leefaan ku jiraa, waa ku leefaan ku jiraa, waa kugu soo celiyo. Waa ugaaskaygii, ugaaska guud waaye.
Ma fahanta? Waa kaasaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ninka isoo wacayo waa nin teetal leh. Wallaahi waxay iisoo wacayaan arrintaas iisoo wacayaan. War wallaahi inaan idinka yeelin. Xamdiyaa soo noqotay. Haye, boqoradiyaa soo noqotay.
Soo noqnoqonaya marba intaa la xasuusanayaa biyaale.
Ku soco.
Kula maxaa la dhahay, adaa xumeeye walaalka. Anigu walaalkay Hawiye imuu kufsan, xabadna futada iyo afkaba igagamuu dhufanin, hablahaygana intuu kufsaday muu jarjarin oo muu gubin oo baca kumuu xidhan baan leeyahay, ma fahante? Laakiin wuxuu yidhi xoogaa wax yar buu cunaya oo odaygii aabihii ayaa, maxaa la dhahay, awaawgii xilligii jaahiligii ayaa cadho yar ku kala kahaysay. Annagana kumaanan soo noqon walaalkay, kumaanan wareegine, maxaa la dhahayay, bari iyo waqooyi iyo dhul baan iska galna. Muhiimadda waxay tahay, walaal, adaa walaalkaa kufsaday, adigaa walaalkaa Maxamuud, adigoo ah, maxaa la dhahay, niman, maxaa la dhahaye, Majeerteena, inigaa hablihiini kufsaday, inigaa jarjaray, inigaa bac ku riday, inigaa suuliyada ku guray, inigaa hablihiini kufsateen oo xaqdarra ku kufsateen, haddana siilka xabad kaga dhuftay. Annaga Hawiye xabad naguma dhufan, dagaalna nama dhex marin. Haddana isagoona weligii dhibaaxa ii quurin uu weligiiba lahaa walaalkay weeyaan, ma dhibaan meeshu arkaba waa walaalkay uu lahaa, ka awow ka awow aan isku aftirsanayna isku mid ahay. Haddana sida wii soo gurguurtay, wii soo gurguurtay, jilbuhu dhulka idhigo, walaalow cafis qaada buu yidhi. Ma fahmaysaa? Taasan kuusoo xasuustaan, kuu soo gala, ku darso saaxiib, taas taa ku darso. Reer Kursiland baryahan ba social media cudurka waxaa nagu dhaco inaga shaqaynayna. Wallahi bilahi, Ilaahay cudurka ma ku rido wixii qabyaalada Soomaali, Ilaahay cudurka ha ku rido. Waa ku salaamaya.
Haye, Ilaahay dulmiga ma ogolo, Ilaahay xaqdarrada ma ogolo. Ma dhibaan waa xor, wax hore waa ku hadlaa. Isfrii Xamdi, Xamdi horteeda ma istaagay. Xamdi ha ciil baxdo, Xamdi ha ciil baxdo, ma dhibaan ha ciil baxo. War uqubada iska ilaaliya. War anigu waa diiday, anigu cafis baan dalbaday, beri baan ka ahay. Anoo ku hadlaya markaa anigu leeyahay, waxaan ku hadlayaa afka Hawiye, Gorgaarta Hawiye ayaan ku hadlaya. Waxaan wakiil ka ahay, waxaan ahay guddoomiyaha midnimada, guddiga midnimada Gorgaarte. Waxaan ahay daamo dulmidiid, dulmidiid baan aho, daamaba ay dhala aniga. Afka waxaan ku hadli karaa Silcis Gorgaarte, waa walaalkay. Afka Wadalaan Gorgaartaan ku hadli karaa, waa walaalkay. Anoo ku hadlaya, annagu beri baan ka nahay Soomaaliya, beri baan ka nahay. Walaalkay ma dhibaan, cafisaan warsaday, jilbahaan dhulka dhigtay, jilbaha dhulka ii yaallo, cafis baan ka dalbaday. Walaalkay waa i cafiyey. Meel kastay adduunka joogaan waana cafiyeen. Soomaaliya idinka idin taallaa, dulmiga idinkoo idin saaran yahay, xaqdarraad ku dhimanaysaan. Ilaahay dulmiga ma ogolo, Ilaahay xaqdarrada ma ogolo, gaalku ma ogolo, gaalka kufaarka ah ee helunaarka ma ogolo saas in dadka loo galo, in dadka xornimada laga qaada. Abayuus jel abayuus bay ku jiraan dadka Puntland. Free odayga ma jarteen, free dadkayga ma dhibaan, xor xor, gabadhay rabaana guursan karaan. War adigu seed ku guursatay gabadhayda, seed gabadhaadana iigu diiday? War adduunka dumiya Soomaali, seed gabadhayda ku guursatay, gabadhaada iigu diiday? Say ku dhici kartaa? Ma dhici karto, ma dhici karto, mana dhici doonto, ma dhici karto, mana dhici doonto. Ma guursa, ma geysid gabadhayda. Ani haddaadan gabadhaada aanan geyn, say gabadhayda ku geysaa? Seed gabar ma dhibaan ku guursatay aad u tiri wiil ma dhibaan gabar ma siinaayo? War jaahilnimada iska daayo. War hadday jaahilnimada ka tahay, war hala tago. War ummadda Puntland oo u dhalatay oo ilbaxda ah oo Ilaahay yaqaan oo diinta bartay oo jaahilnimadii Hawiye waa ka baxay. Hawiye waa isdhiibay, Hawiye cimir jaahili waa ka baxay. Wuxuu la jaan qaaday qarniga 21aad. Ilaah buu u toobad keenay, Ilaahay waa u noqday, Ilaahay waa u noqday. Gabadha xataa oo la leeyahay Gabooye, annagu gabarh Soomaaliya noo tahay, ma takooreyno, sababta dhibaatada walaalahan gaartaan u jeednaa. Gabadha Tumaal waa gabar Soomaaliyeed, gabar Daaro Cismaalay noola siman tahay, gabar Irir Somaalay noola siman tahay, gabar Hawiyahay noola siman tahay. Walaalkay ma takoori kartid, ma takoori kartid walaalkay, ma takoori kartid Maxamed Gogaarta. No, no, no. Haddaad Maxamed Gogaarta takoorto, Maxamed Gogaarta iska ilaali, iska ilaali nimankaas hawsarada, iska ilaali. Idima rabna annagana, isma geyno, isma guursanno, waxba iskuma nihin, waxbana ma dhex mari karaan. Maxay ta waxaan albaab baad nagu furaysaan? Waxaan idin leeyahay warkii oo kooban, ka fiirsada waxaad samaynaysiin. Waa inaad xornimo siisaan dadkeenna.
Waa inaadnaan dadkeenna ku tumanin. Annagu dadka waa soo dhoweynaa, annagu dadka ma takoorno, annagu Soomaalida waa xushmaynaa. War walaalayaasha hana tusinina, war walaalayaalow ficil xun hana tusinina. War walaalka ildhasha ha ciilin. War noo ma ciili kartid, war ma ciili kartid, waa in adeerkay. War anaa i ciisho haddaa ciisho. War waxaa i tustay haddaa meeshuu taagee Maxamed taagnaala saad ii geli lahayd. War dhulka aan degannahay xornimaad ku nooshihiin. War xornimadaas walaalkay ha ku noolaado. War meeshaan kaaga badanahay sharafaad ku joogtaa, walaalkay sharafa ku jooga meeshaa uga badan tahay. War meeshaad iiga tun weyn tahay sharaf aan ku noolaado, meelaan kaaga tun weyna oo sida Ilaahay kaaga adagaa sharaf ku noosha. War Ilaahay ka baqa. War ku daysa Hawiye, ku dayo Hawiye, ku dayo Soomaaliyey, Hawiye ku dayda. War Soomaaliya cunsurnimaa laydinka sheega, iska daaya. War waxbaan idin u jeejeednaa, cunsurnimada daaya. War idima cunsuriyeyno. War jareera nala degan. Waraa jareer Talyaaniyaa keenay. War gumaysigii u yima Jareer Weyne. Dadkaan lagu leeyahay Jareer Weyne, Talyaanigii waagii Talyaaniga shanta Soomaali kala qaybiyey shala maahan daraadeed ayuu Jareer Weyne dhulka Soomaaliyeed yimid. Matakooro meeshu rabuu degaa, beertu rabuu qotaa. Dadka cadcad sidoo kale dagaalkii labaad adduunka yimideen, qaxay noogu imaadeen, xeebaha soo degeen, waa soo dhaweyna. War gaalaan soo dhaweeyey, war Carab baan soo dhaweeyey, war Afrikaanaan soo dhaweeyey, war walaalkay Daarad waa ku soo dhaweeyey, war walaalkay Isaaqo waa ku soo dhaweeyey. Dhulkaaga anuma aadin. War walaalahay daaya, war walaalahay anaa shala dulmiyey, maanta ii daaya, war iska daaya. Sidaa awgeed waxaan ku soo gabagabaynayaa adinkii Xamdi waxaa kala heshin horta leedahay xagga karbaashka. Anigu idima karbaashaayo. Boqoradda Gorgaartaa idiin joogto, afkeedu xabadaha ka dhacayaan. Anigu ma rabo inaan hadal xun idin dhaho. Asxaabteyda baa tihiin, waa isnaqaanaa. Istaqaanaa ay tiri gabaraa oga kuma dari karo. Annagu waa isnaqaanaa. War ka jooga walaalaheen, war walaalaheen noo daaya. War Soomaaliyay, walaalaheen noo daaya. Walaalaheen xornimaha idinka helaan. Ii daa walaalkay, ceeb ma ah. War walaalkay ii daa. War sharaftaa igula nooshaa walaalkay ha kugula noolaado. Waa diidda soo maha? Waa diidday. Go'aan Cadan ka qaadanayna. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta waa soo jeednaa. War jooga, wallaahi inaana been ku dhaaranayn. Saqiir iyo kabiir Gorgaarta maanta diyaar wuxuu u yahay inuu idinla dabaaqtamo. Wallaahi waa wada anoo miiran. Wallaahi kan aamusan waa kuu gambaya. Wallaahi kan hadlana runtuu kuu sheegay. Runtaa idiin sheegaya. Waa soo noqotay boqoradii Gorgaartay, waa soo noqotay, waa soo noqotay. Afkeeda waxaa ka dhacaa baasuuke. Ku soco.
Maxaade naa maxaad u maxaa la u tuugmanaysaa? Waxay waa maxay baryadana baryaysa dadka da walaalayaha ii daaya? Waxay sidan ii yar baryada waa maxay? Ma eelay baa teelayda duwarsatada tuugsan jirtay.
Ku soco, ku soco.
Naag Habar Gidira oo ragga Soomaaliya laga baqay kasoo jeeda maadan hay. Naya anigu laan laandheero banaankaa tagta Maxamed Gargaartaan ahay, qurbahaana jooga, weligana kama qabsan. Na Isaaq baa ku tufa oo aan ka imid oo aan u tagay haddana 19kii intan 18kii ku tufay. oona qasriga ka dhigay oon calankii buluuga huwadan haddana 19kii dhex tegay.
Anaa lagu tufa hadda.
Na waa maxay cabsida kaa muuqata?
Ma cabsanaayo.
Ugu diraad ka baqaysaa mise meesha degantay ku badan yihiin? Naa dadka saa u kala xaraas, naa runta u sheeg, ha cabsan diyaano. Maxaa xiliyihii kaala baxay Habar Gidir? Subxaan Allah.
Abaayo.
Ayaa runta u sheeg dadka, runta u sheeg. Diinta Islaamka ma waxay qabtaa nin Muslim ah oo Soomaali ah oo dhinanta aabaheed ka doontay oo la siiyey oo guri degan oo xaamila u tahay in laga kaxaysto dhaho aryaa ma guursan si diintuna inooma ogolo. Ii sheeg xaggay diintu kaga tahay.
Maya Xamdiyey, Xamdiyey, sug. Xamdi adaa ku wato, Xamdi adaa ku wato, Xamdi, Xamdi adaa ku wato. Qofka bini'aadanka marka hore waa la ehbiyaa. Qofka Muslimka ah ehe baan taaganahay, waa marka u hore soo galno.
Muslimnimo ma soo arkaan kuwan, muslimnimo maaha. Ma ninka walaashii kubsanaya, tabtaraya, dilaya? Ma ninka walaashii intuu kabsaday shilka xabadka kultaa muslima? Muslimada xagguta diinta Islaamka dumarka hala waaya miyaa jiri? Na Islaan maaha, naya qabyaalad baa lagu dhaqmayaa meesha, waana kaa awood weyn ha lagu dhaqmaya. Haddaba Puntland waxaan u sheegayaa raggii taagay asaasaha u taagay waxa ahaayeen rag madhibaana, raggii calanka sameynaa rag madhibaanay ahaayeen, ragga maamulka soo dhisana rag madhibaanay ahaayeen. Ma fahamtay? Waxa weeye hadda kaa badni kaa sida ma jirto, hadda gargaartaa la dhahaa. Ma fahamtay? Kuwa maxaa dha 2030kana madaxweynaan ka noqonayna.
Shalay maanta ma aha.
Usoo lablaabayna.
Shalay maanta ma aha, usheeg, shalay maanta ma aha.
Haa, wixii hore tagay saaxiibtiisimaad ma leh. Hore u soco. Waxaa hadda socdee 20 waxaa lagu jiraa, maxaa la dhahaye, 2020 baa lagu jiraa, waa la isla joogaa. Faan baad barateen ee Facebooka la fadhiisateen. Madhibaankiiba faankiiba iga baran kuwii maxaa la dhahaye la joogay MJ adduunka Ilaahay sa isku kala gurgurayaan. Allah annaga MJ balan raxa, Allah annaga reerka sanadii.
Weyn, naag weyn, naag weyn, halyeeyad. Wallaahi ma dhibaan, waa nuucaas oo kale. Wallaahi ma dhibaan, idinku hubaynaynaa, wallaahi hubaan siinaynaa, wallaahi waa hubaynaynaa. Dhulkoo idinka raraa, wallaahi waa idin dhacaa. Shalay adi dhulkiisa adinkaa ugu imaateen. Ma dhibaan meeshuu degan yahay adinkaa ugu imaateen. Dhulka ayagaad ugu imaateen. Maanta dhulka aad waa kaa badana leeda, ayagaa ugu imaateen. Ma fahante? Waxaan idin leeyahay ka jooga, ka fiirsada. Waa digniinti koowaad, waa digniin. Maanta waxaan idinkaga digayaa inaad mar dambe aadnaa ku saqa jaamicadaas. Ciddu waa wada, waa taqaanin, waa wada Xamdi oo miiran. Anada waa taqaanin. Anaa naag Hawiyaa, anaa naag Hiraaba, anaa naag Habargidira. Cidaa Ilaahay maba ka baqo anigu, cidaa Ilaahay ahayn igamaba adkaba. Haddaan runta sheego, cid aan Ilaahay ahayn oo iga adag ma arag. Kule taariikhdana ma xusin, taariikh horena kama arkin, welina ma maqal. Cid aan Ilaahay ahayn oo adduunyada iiga adkaatay ma la arag. Marka walaalayaalow, aan kala xishoonno. Waxaan jeclahay oo Ilaahay ka baryayaa oo aan ka codsanayaa culummada Hawiye, maamooyinka Hawiye, inay markay salaad dukanayaan ay noogu duceeyaan qabiilka, inay noo bartaan jiilka soo koraya. Ilaahu Hawiye qabyaalada bar, Ilaahu Hawiye qabyaalada bar, Ilaahu Hawiye qabiilka bar, Ilaahu Hawiye qabiilka bar, Ilaahu Hawiye qabyaalada bar. Aamiin idhaa intiina meesha ku jirto. Ilaahu Hawiye qabiilka bar, Ilaahu Hawiye qabyaalada bar. Soomaalinimo wax la yidhaha ma jirto, wax Soomaalinimo yidhaha ma jirto. Calanka baktigaa maba rabnaba, mayd site calan mayda wax badan waa sidne. Maanta waxaan rabnaa dadkeenna, waxaan rabnaa dadkeenna. Dullinimo dambe ma qaadanayno, ma qaadanayno, ma waa diidna taas, diidnay. Malaysqasbaa waa diidnay. Maanta qabiil baan u taaganaa, qabyaalad baan u taaganaa. Gorgaartaha Shabeellada Hoose dego oo ilaa haaf ka dego gobolka Baay iyo Bakool, wuxuu ay maaqaane, ayagana waa inay soo kacaan, waa inay ayagana soo kacaan, waa inay ayagana hurdada ka kacaan. Waxaan leeyahay Gorgaarta hurdada ka kac. Gorgaarta dadkaaga waa dayacday, Gorgaarta waa isdayacday, Gorgaarta waa kala dideen. Gorgaarta isku soo aruura, Gorgaarta taariikhda wax ka barta. Gorgaarta waa ujeedaa walaalkaas sidii loo galaayo. Adna saasaa beri laguu geli lahay. Meeshuu taagan haddaad taagan tahay heerkaasaad mari lahayd. No way, waa diidnay, waa diidnay. Anoo ku hadlaya afka Gorgaarte, waa diiday. Ima qasbi kartaan, waana diiday. Baraambur xoogaa idiin gelinayaa. No way. Ciil badanaa, tollaayoo tollaay. Ma dhexdaad gashateen? Ma inta dhexda gashateen baa saas u galaysaan? War ilaan daris ma gashiin, war ilaan diin ma lihidin, war ilaan Ilaahay ma taqaaniin. War gabadha aabeed baa bixiyey, war gabadha waa xalaal, war gabadha ayadaa ninka rabto, war gabadha xataa sidii qashinkii baa inta la idinku keenay gabadhii soo carartay. War iska daaya ummadda masaakiinta. War reerku wiilka waa rabaana daaya, reerku jeceyl baa haya daaya. War wiilkeena waa wiil la jecel yahay, war daaya. Odayga dhalaa jecel oo gabadhay baa jecel, war ka daaya. War cadowga jeceelka ha noqonina. Meesha jeceyl baa taagan, cid idin baryaysa male. War waxaan idinka codsanaynaa jeceelka ka hor wareega. War laba is jecel lama kala. War waa maxay cadowgii jeceelkaad noqoteen? Sidaa awgeed waxaan leeyahay hala sii daayo. Karbaash waa Xamdi, karbaashka wax sheegisna waa aniga. Waa kuu digay, waxna waa kuu sheegay. Haddii lagu garaaci jirna Xamdi baa ku garaacaysa, haddii wax laguu sheegi jirna Diyaana wax kuu sheegtay, haddii lagu digi jirna Kaafisaa kuu digtay. War waxaan idin leenahay, war ka jooga, war nadaaya, war farqaha baad nagu dhegantihiin. War qabyaaladda Ilaah Hawiye bar, Ilaah Hawiye qabiilka bar, Hawiyow qabiilka baro, Hawiyow qabyaaladda baro, Hawiyow walaalaha sidii loo galaa fiiri, Hawiyow laba kala daa, Hawiyow laba kala daa. Inaad inta soo istaagto ilaa maalintaan aqliyeysta oo Ilaahay in Fardowso Cabdiraxmaan lay dhaho, maalintaa ogaaday. Waxaan ogaaday inuu Maxamed Gartay la dhasho. Maalintaasaan ogaaday. Maalintii aan ogaaday inaa aqli leeyahay oo aabbahay Cabdiraxmaan Xuseen la dhaho, maalintaa ogaaday ayaan ogaaday Maxamed Gargaarta inuu Gargaarta Hawiyaha. Ku soco, bal ku soco.
Ku socday, ku socday. Dee la waxay rooxanta way socdanta maanta igamaba tegayse calankii oo saa ii lulanaya waxaan ku yiri MJgii.
Adaa iskale.
Daarooda dhan baan markana u gelaya. Waxa weeye horta haddaan cayno iyo haddaan ku tufno iyo haddii kale da nin cunaha la qabtay baxaaran baduusbani.
Waa saas.
Ilaahu waana dhahay marka hore intaan baalaha karnay, marka dambe de raali noqdaan, nabad xaq darra Allah iniga dhigo, waa dhihi karaynaa. Ma fahmaysaa?
Waa sax. Haa.
Ilaa runtaa fiicane.
Waxa weeye, Hawiye hadduu qabyaalad yaqaano, dee maanta maxaa la dhahay, umuu dhex fadhiyeen Xamar ninka la leeyahay, maxaa la dhahay, Farmaajo. Shalay isagoo boorso madow wata ayuu ka yimid, maxaa la dhahaa, America, ayuu soo galay Muqdisho. Ninkii ku soo dhaweeyey oo, maxaa la dhahayey, ra-iisul wasaare ka dhigtana waa la yaqaanaa. Waxa weeye Sheekh Shariif. Ma fahmaysaa? Ka horna Hawiya dhulka waa xukumi jiray, kadibna wuxuu ku xukumi doonaa. Marka la tiriyo Soomaaliya, maxaa la dhahaye, de waxa u badan, maxaa la dhahay, Daarood iyo waxa u badan iyo Hawiye wax xilka qabtay. Laakiin marka saa loo eego, waxa kow xilka kusoo looblaamaya ma 11 baa mise 12 nimanka Hawiye? Dee weligood bay talin jireen, dadkana u horreyn jireen. Ma fahmaysaa?
Maya. Maya, Hawiyaha waxa waaye, sug, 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 waa Cabdullaahi Ciise xornimada keenay, waxa waaye Aadan Cadde, waxa waaye Cali Mahdi, waxa waaye Cabdiqaasin, afar ma tahay? Waxa waaye Sheekh Shariif, waa waxa waaye lix waaye, Daaroodkuna waa saddex.
Dee xaggaad uga tagtay Xasan sii, xaggaad uga tagtay?
Toddoba, haa, ma ka tege?
Laakiin 9 iyo 11 waxay tahay, anaa warqadooda kuusoo dhigaya haya. Ma fahamtid? Muhiimaddu waxay tahay, shalayna anaa ku xukumayay indhaha Soomaalina waa Hawiye. Ilaahayna qabyaalada ha baro. Waxaan arkaya mid kule Diyaano Xamdi, Xamdi baa qabyaalasata, qabyaalada iyo ku bari. War Hawiye oo dhan baan rabaa inaan qabyaalada baro.
Nabar.
Hawiye waa dad masaakiina, waxba ma caayaan, waxba ma eryadaan, hablahooda ma kubsadaan. Waa dad nabadda iska jecel, calankaa Soomaaliya lagu sirto. Waa dad xalkan maamul goboleed loo samaystay, la yiri Jubbaland, xalkan Somaliland, xalkan Khaatumo, xalkan la yiri hebelow, xalkan Kililkii Shanaad. Haddana ninta iyagu deganaayeen oo, maxaa la dhahay, la baxeen, amba Manaadir ha la baxaan amba ha la baxaan Galmuduge, lagu haysto oo loogu tegay oo, ma garanaysa, ay cayayaanka dul fadhiyaan. Ma fahmaysa? Oo maxaa la cashuurta laga qaado Hawiyo, Xamar laga qaado, dee Boosaasaa la geeyaa. Macalaa shaydaan ku yaalo, hurdada ka toosa, ogaada. Cashuurta laga qaado hooyada Hawiyo Xamar yaanyada ku iibisa, Boosaasiyo Garowaa la geeyaa iyo Burtinlaa la geeyaa. Runtaan inii sheego. Ma fahmaysa? Waxa weeye waxa dhibaataysan oo ilmahoodii dhimanaya oo carruurta jaamacadaha ka baxan loo ogolay inay hore u socdaan oo korka laga wada laynayo, waxa hantidiisi iyo daarihiisii la burburinayo. Waa inaadan xasuusanayn tobankii bay soo xasuusteen dadka ay ku xasuuqayaan. Shalay ma dhibaan wax la dhoo kumuu jirin Hawiye dagaaladii aad ku xasuuqayseen, aad isku eryanayseen. Maanta isagaa u horreeya, maanta isagaa Habar Gidir baad ka cabaadaan. Wallahi ma dhibaan baa ka daran. Shiish wanaag baa la dhahaa magacooda, dhac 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 kaga siiya xabadaha aan cidnaba waxay la wada baqayaan, haanta dabada la wada uga wada dhaceen. Mahawiyo ma dhibaan baa midoobay, Mahawiyo ma dhibaan baa midoobay ay leeyihin. Way og yihiin ma dhibaan rag kulkulu inay yihiin, rag cabsanaya inayna yihiin, cabsanaynin, hantina haysta, dadna aan magaranaysa la dagaalin, hantidoodana goshooda ugu jirto. Dhaqaalo uma baahna adeer. Ma fahamtid? Muhiimadda waxay tahay marka maantana xiliya baa kuwa kugu jira maya kuwa ku garab taagina, ayagoo garbahayga lay dhinac socdo, iyadoo lay dhinac socdaan saaxay saa u duulaya, sidaa saa u duulaya, saa kuu xasuuqaya. Waa ku salaamaya.
Hubka gurgurto, hubka gurgurto iyo dabaabada gacanta idinka saareenaa, iska dhiciya. Waa ogaa cid ma maagaysiin, wixii idin soo aada inaad iska dhicinaysa. Annaga dembiba naguma aha haddaa hubayna maanta ma dhibaan, sababtoo ma dhibaan, ma dhibaaba la yidhaha, sheekh ma dhibaa la yidhaha, awowgey dad ma dhibi jirin wixii, laakiin dhibo naartuu gelinayo.
Diyaana, waa hubaysan yihiinoo reer Gaalkacyo waa la is yaqaanaa, Gaalkacyo waa la is yaqaanaa, ragga degan oo maxaa dhahaa beesha Maxamed Gargaarsa. Hawiyaha laftigiisa markay saayo inay saa tarab tarab la isku soo sociyo waa la is yaqaanaa. Maseerteenka la degana waa is yaqaanaan, dhexda inaygu jiraan xaafadda Garsoor, labada Galmudug iyo maxaa dhahaa qaybtan kale dhexdooday ku jiraan. Ma fahantay? Waa la is og yahay, hubna way haystaan, laakiin waa in haddana mataqaanta dadkan maskaxiyan baa loo dilay. Hub waa way haystaan oo dhaqaalo way haystaan. Ninka ugu maaliyadda badan ba anaga nagu jira, Dahabshiil hebelow baa la dhahaa lacagooda, laakiin anaga America jooga. Ma fahmaysa? Dadkuna ma fahansano. Marka muhiimadda waxa ay tahay, waan leenahay annaga taajiriin, waan leenahay dad wax haysta, dad wax bartay waan leenahay, laakiin dad maskaxiyan loo dilay oo walaalkii ugu soo horreeyey oo waraaraha kala tusay ayaan ahay. Laakiin maanta wixiiba waa laga yimi.
Tallaahi.
2020 baa lagu jiraa, casri baa la qalaya, walaalkii baa heshiiyey, cadowgiyo ku naxamba ku farax aday kuu taalla.
Ninkii Xasan Sheekh wada hadalkiiba ku socday, Farmaajo markuu soo koray kor uga waala na waxa waa la ogyahay Soomaali waxa saa iskugu wada. Haddana markay hashu qadhaadhaato, ha Soomaalinimada naga go-an, dad Soomaaliyeed banay, waa la ogyahay. Wallahi wiikan wiig dhan waa inaan bartaa idiin soo fadhiistaa, wiig dhan waa inaan coronavirus nagu noqdaa. Ilaah bay nagu dhaaf.
Sidaa awgeed waa boqoradii oo karbaashkiina iska qaata. Waxaa layidhi nin cunaha la qabtay ama maxaa layidhi, ama dhuus ama xaar may ahayd, cunaha baad heysaan, sii daaya cidda. War cidda faraha ka qaada, ku raaxaysta intaan.
Warjeeska reer Maxamedow, howaajahaade kaca.
Kaca.
Jiilka soo korahayo, howaajahaade gala.
Gala gala.
Meel walba joogsano, hoojaanis yahaan la siin.
Yaan la siin.
Jamaca gorgahaarte dhalahay joogtaha u galeen. Wawaajahaad furaane waay inaan ku wada jirnaa. Jagooyin baa maqanoo xila hal baa la jarinayaa. Ilaa iyo Jubbaland iyo jidkaha kaalkacyahay jiraan. Somaliland iyo Puntland baad ka jari kartaa. Jigjiga gudaheedaba hajeesas badan ku jiro. Allow ha u jabiniso hey daamadahan jeclayn.
Saas waaye.
Allow ha u jabinin hey daamadahan jeclayn. Jabiya.
Leefaan ku jiraa labadaada ma ka dhahane arrinta oo Burtinle maxaa uga maxaa digniin, maxaa bixinaya digniin maku socone?
Abaayo, maya, macaanta oday.
Qofkaan iga qayb qaadanayn igumala jiri karo. Waxa weeye sidaa awgeed waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, aan isdayno, walaalaheen noo daaya. Waa gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Odaygaas maskiinka oo Burtinle sida xun lagula dhaqmay iyo familkaas, familka annaga familkeena kamida hala sii daayo, xornimadooda ha qaataan, dimuqraadi ha laga shaqeeyo, diinta Islaamka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo bini aadanimada u baqa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunyada ka joogtiin. Wixii dembi Allah naga cafiyo, wixii kheyr ahna Ilaahay ajri Xasan ha naga siiyo. Anigu dulmi diid baanahay, dulmi ma ogoli. Walaalkay anaa diiday inaan dulmiyo, adna ma dulmi kartid. Soomaaligiyow, Soomaaliyey, walaalkay anaa dulmiga u diiday, adna ma dulmi kartid. No, shalay maanta ma aha, qarniga 21aad lagu jiraa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kasta adduunyada ka joogtaan. Karbaash u diyaar garooba, Xamdi iyo karbaashkeeda. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.